Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geyiga Soomaaliya. Magaalada Saylac oo ka tirsan gobolka Awdal waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo xoogan oo dhanka ciidamada ah. Boqolaal askari oo ka tirsan ciidanka beesha Ciise ayaa soo galay magaalada Saylac, iyaga oo gaaf wareegaya bannaanka iyo gudaha magaaladaasi. Waxay wararka iyo macluumaadkan helayna ay tilmaamayaan in ciidankan aysan ahayn ciidankii hore u joogay magaalada Saylac, balse ay yihiin ciidamo hor leh oo ka tirsan beesha Ciise, kuwaas oo lasoo warinayo in ay gaaf wareegayaan gudaha iyo bannaanka magaalada Saylac oo ka tirsan gobolka Awdal. Dadka deegaanka gudaha magaalada Saylac ayaa warbaahinta waxay u sheegeen in ay la yaabeen ciidankan oo macawiso wata, qoryaha AK-47 wata, magaaladana gaaf wareegaya. Shalay waxaan idiin sheegay in magaaladaasi si weyn loogu soo dhoweeyey oo beesha Samaroonna ay ka carootay rag la sheegay inay dileen rag kale bannaanka gobolka Awdal iyo xuduudda Itoobiya, kuwaas oo ciidanka Somaliland ay ku raadjoogeen. Yacnii raggii ciidanka Somaliland ay ku raadjoogeen baa waxaa la keenay ama la geeyey magaalada Saylac oo ka tirsan gobolka Awdal. Waxayna dadka arrimaha la socdaa ay leeyihiin tani waa fadeexo weyn oo dul hoganaysa Somaliland, sababtoo ah waxay gacantaa kusoo dhigi weyday raggii lagu eedeynayey in ay ka dambeeyeen ficiladii foosha xumaa ee ka dhacay gobolka Awdal, gaar ahaana deegaano hoos yimaada magaalada Boorama. Waxay wararka iyo macluumaadka intaa ku darayaan in dhowr iyo labaatankii saacee lasoo dhaafay ay jirtay aragti la xiriirta in ciidanka Somaliland ay weeraraan magaalada Saylac, laakiin taas haddii ay dhici lahayd ceeb iyo fadeexo weyn ayaa kasoo gaari lahayd, sababtoo ah 80% dadka magaalada dega waa beesha Ciise, sidaasi lamida Samaroonkuna magaalada waa ay ku yaryihiin. Xeerka buugga Ciise miyaa si xooga iyo si xeeladaasa loo soo bandhigayaa? War iskhilaafsan ayaa soo baxaya oo sheegaya in xeerka buugga Ciise dabcan lasoo bandhigi doono hadda, oo warar iyo macluumaad iskhilaafsan hadda ay soo baxayaan. Saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka Somaliland iyana waxay tilmaameen inay la socdaan dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka jira, islamarkaana ay magaalada weerari doonaan. Laakiin raggan hadda la leeyahay rag bay dileen ee magaalada Saylac lagu soo dhoweeyey, waxaa kasii horeeyey rag kale oo isna iyana la sheegay in sidaas si lamida ay ku lug lahaayeen weeraro oo beesha Ciise ay kusoo dhoweysay magaalada Saylac. Marka waxaad moodaa Saylac inay ku badan yihiin ama ay ku xoogan yihiin beesha la yiraahdo, waa beeshan la yiraahdo Ciisaha, Booramana ay ku badan yihiin beesha Samaroon. Dhinaca kale, bariga Sool waxaa ka jira dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aada u sarreeya. Ciidanka Puntland ee la yidhaahda BMBF iyo ciidanka beesha Maxamuud Garaad ayaa isku horfadhiya tuulooyin ka tirsan gobolka Sool, deegaano hoos yimaada aagga magaalada Shidan, aagga ama aan dhehe magaalada la yiraahdo Shaxda oo Sool ka tirsan. Shaxda dabcan waxay ku taallaa dhinaca Nugaal bay ku taallaa ee Puntland. Ciidanka beesha Maxamuud Garaad ayaa halkaasi howlgalla ka waday, maadaama ciidanka Dhulbahante ay ka tirsan yihiin, waxayna la kulmeen ciidamo kale oo iyana la sheegay inay yihiin kuwa Puntland. Halkaas ayaana la sheegay in xiisado culus oo dagaalaha ay ka taagan yihiin. Beesha Maxamuud Garaad waa beesha hadda ugu mayalka adag beelaha Dhulbahante, kuwaas oo la leeyahay 24kii bilood ee lasoo dhaafay waxay wadeen dhaqdhaqaaqyo xoog leh oo dhanka ciidamada ah, iyaga oo doonaya in ay markaasi xajistaan deegaanada hadda ay gacanta ku hayaan, sida ay tilmaamayaan wararka iyo macluumaadkan helayno. Si walbaba ha ahaatee, saraakiil sarsare oo markaasi waa saraakiil sarsare oo markaasi ka tirsan ciidanka BMBF waxay sheegeen in ciidamada beesha Maxamuud Garaad lagu eedeynayo qalqalgelin amni, taasi oo dabcan ku tusinaysa in warkan uu yahay war been ah oo dabcan lagu banaysanayo in la weeraray beesha Maxamuud Garaad. Wararka bariga dhexaan soo koobaya. Mujtaba Xuseen Khanyuni ayaa loo magacaabay hogaamiyaha sare ee diinta dalka Iiraan ama hogaamiyaha guud ee wadanka Iiraan, sababto ninkan wuxuu gacanta ku hayn doonaa ciidanka ugu awooda badan Iiraan ee la dhaho Ilaalada Kacaanka Iiraan. Wararka iyo macluumaadka la helaya waxay tilmaamayaan in dabaaldegyo waaweyn ay ka bilowdeen magaalada Tehraan, magaalada Isfahan iyo magaalooyin kale oo ku yaala wadanka Iiraan. Xogahan helayna waxay tilmaamayaan in dhowrkii saaci lasoo dhaafay ay jirtay aragti la xiriirta in ninkan laga cabsi qabo in xilkaasi loo magacaabo, iyadoo ugu dambeyn jagadaasi loo magacaabay. Waa nin ka mayal adag, ka madax adag raggii horey loo yaqaanay, sida ay tilmaamayaan wararkan helayno.
Waana nin si fiican u yaqaana Maraykanka iyo Israel. Waxay kusoo kordhawaa inoo wararkeena dambe. Saaxiib yaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channelkana subscribe noo dhaha.